Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qaala alimaamu Abu Dawuud Sulaymaan ibnu Ashcad Asijistani raximah llahu tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Baabun fi saa'imi yaxtalimu nahaaran fi Ramadaan. Wuxuu ku saabsan yahay fi saa'imi, qofkii soomanaa oo yaxtalimu ixtilaamaya oo junubaya, nahaaran maalinimo, fii Ramadaana, Ramadaan gudihiis. Ramadaankii oo soonkii ah oo la sooman yahay, qofkii maalintii Ramadaanka intuu alalado ama uu saaxdo ay biyihii iyo shahwadii ka imaadaan, soonkiisii waxmaa gaaraya oo u dhimayaa buu ka hadlayaa. Inuu waxba soo gaaraynin kol hadduuna u qastin oo shahwada uunan asaga uunan jimaac iyo wax saasoo kale iskaga keenin, ixtiraamku soonka ma buriyo. Qaala xadaanaa Muxamed bnu Kathiir qaala anba'ana Sufyaan can Zayd bni Aslamin can rajulin min asxaabihi, rajul oo min asxaabihi asxaabtiisi ah. Zayd binu Aslamkaas mara cad uu ka wariyaa Ibn Abi Rabaax, dariiqna wuxuu ka wariyaa Cataa can rajuli min asxaabi rasuuli illahi sala allah alay wasalam, mara Abi Saciid Alkhudri ayaa la leeyahay. Walidaalika ayuu leeyahay Sheekh Shamsudiin Ibn Lqayim raximah llah: hada alxadiid qad ikhtulifa fi isnaadihi wa waslihi wa irsaalihi waاkhtulifa fii matnihi. Sanadkiisa iyo hal huwa mawsuul, saxaabiga waa la sheegay, mise waa mursal, waa la isku khilaafay. Matnigiisana waa la isku khilaafay alfaadan soo socota. Can rajulin min asxaabi nabiy, nin ka mida saxaabada nabiga. Taa iyada waxma dhibayso haddii saxaabiga uu yahay. Wixii saxaabiga ka sokeeya ayaan la ogoleen. Can rajulin jahaala ayaa ku jirta. Qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: laa yuftiru, ma afuro, man qof qaa'a man tagay, walaa man ixtalama qof ixtilaamay oo alaladii wax saas oo kale iyo hurdadii shahwadii kaga timid iyo manidii kaga timid, walaa man ixtajam iyo qof istoobay. Saddexdaas xadiidku daciif weeyaan. Qaarkood ixtijaamka meeshiisa rucaaf ayay gelinayaan, alrucaaf. Qaala alxijaamatu walqay walixtilaam. Marka xagga matnigana waa iskhilaafay xadiidku, sanadkiisana khilaafaad fara badan baa galay oo ma mawsuul baa mise waa mursal ayaa xadiidku daciif wey. Laakiin masaaisha ku jirta ee masalatu alqay iyo masalat alixtilaam, ixtijaam, qayga waan mari doonaa, ixtijaamkana waa kaa soo maray iyo khilaafkii culammada ku jiray iyo masaa-ishaas. Xadiid Ibn Cabaas fi Saxiix Bukhaari keyrba ay soo saareen nabiga inuu calayhi salaam istoobay isagoo sooman, iyo xadiidkii Raafic binu Khadiij iyo Shadaad binu Aws iyo ay ayaguna soo wariyeen afdar alxaaji walmaxjuum. Masalada xalaan soo qaadanay. Baabun fi lkuxli, indhakuulkii buu ku saabsan yahay, cinda anowm, marka la saaxanayo habeenkii la marsado, lisaa'imi qofka sooman. Marka wuxuu ku qayday cinda anawmi fi leyl wey, habeenkii. Ama fi nahaar, hadday maalin tahay, in layska ilaaliyo, khaasatan hadduu indhakuulkaasi uu gaarayo jawfka iyo xalqiga iyo uu gudaha u dhaadhacayo. Markaa dee waxaa weeyaan waxyaalahaas jawfka gala ayaan la ogoleen. Alfidru mima dakhala waalwudu'u mima kharaj ayaa soo aroortay, waana xadiid daciifa. Waa afurkana wixii waxaa afuriya qofka gudaha u gala, weysadana wixii ka soo baxa. Marka haddii indhakuulkii ay gudaha uu galo, de waxyaalihii wuxuu ka mid yahay mufadiraadka ama mufdiraat sawm. Haddii laakiin uuna gaarin dhib ma laha. Qaala xadaana Nufayliyu akhbarana Caliy bnu Thaabitin qaala xadaanii Cabdiraxmaan bnu Nucmaan bnu Macbad bni Hawda can abihi can jaddihi can inabiyi sala allah aleyh wasalam. Jadkaasna waa jaddu Cabdiraxmaan oo Macbad ibnu Hawda, saxaabiyun qaliilu lxadiid bure. Can inabiyi sala allahu alayh wasalam annahu nabigu amara, wuxuu amray bilithmit, in la isticmaalo ama uu isticmaalo ithmidka. Ithmidku waa nooc ka mida waxyaalaha lagu indhakuusha, waana xajar wax dhagax ahaana weeyaan oo laismariyo oo indhakuul ah. Indhahana way u fiican yihiin baa soo aroortay. Yujli lbasar wa yumbitu shacr ayaa soo aroortay xadiidkaas oo fii isagana sanadi shay. Annahu amara biithmiti murawax, Ithmidka nooca la yidhaahdo almurawaxi ee la udgooneeyey, almutayab buu ka dhigan yahay. Ithmidkii oo diib iyo wax udgooni oo la mariyey cinda noom marka la saaxanayo inuu qofku ismarin karo. Wa qaala wuxuu yidhi liyataqih, ha iska ilaaliyo asaa'im qofka sooman, qofka soomanee maalinta sooman ha iska ilaaliyo, laakiin habeenkii waad marsan kartaa. Qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi qaala lii Yaxya bnu Maciin huwa xadiidu munkar, yani xadiid alkuxul, xadiidka indhakulka ku saabsan xadiid munkara weeyaan oo dacfu fi lisnaad iyo mukhaalafa labada markuu isku darsado xadiidka ayaa waxaa la dhahaa munkar ayaa la yidhaahdaa. Ayib. Wa qaala xadaanaa Wahb bnu Baqiya anbana Abu Mucaawiya can Cutba can Abu Mucaadinaha can Cubaydillaahi bn Abi Bakr bn Anas can Anas bn Malik anahu kaana, Anas wuxuu ahaan jiray yaktaxilu kii indhakuusha huwa saa'im, isagoo sooman ayuu indhakuulka marsan jiray. Marka waxba dhibaataa mala kol haddii aynan joofkii gaarin oo dhadhankiisii aadan qofkuuna dareemaynin. Qaala xadaanaa Muxamed bnu Cabdillaahi Almakhrami wa Yaxya bnu Muusa Albalakhi qaala akhbaranaa Yaxya ibnu Ciisa can Acmash qaal, Acmash Sulaymaan bn Mihraan Abu Muxamed Alkaahili, maa ra'aytu axadan buu le qof ma arkin min asxaabina asxaabtaanada ka mida, ilan wuxuu ahaa taabiciyun saqiir wey, ra'aa Anasan baa layidhi. Maa ra'aytu axadan min asxaabina yakrahu nacaya alkuxla indhakuulka lisaa'imi qofka sooman. Wa kaana Ibraahiim wuxuu ahaa yurakhisu kii ruqseeya an yaktaxila saa'imu qofka sooman inuu ku indhakuusho bisabr, sabirka, yani baalka sibirka la yihahdo weeye inuu ku indhakuusho. Baabun wuxuu ku saabsan yahay asaa'imu qofka sooman oo yastaqiiu iska mantajinaya caamidan xaaliga mid u kasaaya. Mantago hadduu qofku iska keeno soonka waa burinaya, laakiin hadduu soo dhaafo mantagii waxba soonkii ma burinaya. Labadaasaa loo kala qaaday xadiidka soo socota. Xadaanaa Musadad bnu Musarhadin qaala akhbaranaa Ciisa bnu Yunus qaala akhbaranaa Hishaam bnu Xasaan can Muxamed bni Siriin can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam, wuxuu yidhi nabigu man daracahu qofkuu soo dhaafo qay'un mantag, mantagii baa soo dhaafay oo ka soo dilqaday oo ka soo daatay isagoon u qastin, wa huwa saa'imun isagoo sooman, falaysa calayhi qadaa, wax qada oo lagu leeyahay ma jirto, soonkiisa waa saxiix, waxbana ma qadaynayo. Wain istaqaa hadduuse iska mantajiyo falyaqdi, ha qadeeyo. Marka in qado keliya uu yahay xadiidka waa nas buu ku yahay, laakiin fuqahadu qaar baa waxay ku darayaan maca alkafaara, hadduu iska keeno mantagii oo isagaba u qasto qadaa iyo kafaara ayaa laga rabaa ay bacdi ahlicilmi dhahaan. Qaala Abu, laakiin nasku lxadiid waxaa weeya falyaqdi, qado bisaa la sheegay, soonkii waa ka buray macnaha maalin kalena ha qadeeyo. Qaala Abu Daawuud wuxuu yihi rawaahu ayضa Xafs bnu Qiyaad can Hishaam milah. Qaala xadaana Abu Macmar Cabdullaahi bnu Camrin qaala akhbarana Cabdulwaariثin qaala akhbarana Xuseyn can Yaxya xadaanii Cabduraxmaan bn Camr Alawsaaci can Yaciish bn Lwaliid bn Hishaam ana abahu xadaahu qaala xadaanii Macdaan bnu Dalxa ana Aba Darda Alcijlaani wasmahu Cuwaymir radia allahu canhu wa ardaah, saxaabiyun kabiir min fuqahaai saxaaba uu ka mid ahaa cubaadihim, xadaa wuxuu u sheegay ana rasuul Allah nabiga calayh salaam qaala inuu mantagay fa afdara oo deena uu afuray. Falaqiitu Thawbaan baan la kulmay buu yidhi, Thawbaan mawla rasuulillahi sala allah alay wasalam, Thawbaan binu Mujdad, fii masjidi Dimishqa, masaajidkii Dimishqi ku yaalay yaan kula kulmay Thawbaan radia allaahu canhu. Ila saxaabadu markii dambe way kala fogaadeen oo meelo fog baa la kala aaday oo gobolladii baa loo kala aaday. Dimishqina markii dambe caasimatu lmuslimiin bayba noqotayba xilligii Mucaawiya bin Abi Sufyaan radia allahu canhu ardaah. Faqultu lahu waxaan ku yidhi buu yidhi Abu Darda wuxuu ku leeyahay Thawbaan baa waxaan ku yidhi ninka la yihahdo waxaa su-aasha iskale Macbad binu Dalxa. Faqultu lahu waxaan ku yidhi Thawbaan ina Abaa Darda xadaanii wuxuu ii sheegay ana rasuula allahi sala allah alay wasalam qaala inuu mantagay fa afdara oo u afuray. Qaala sadaqa, run buu sheegay. Wa ana sababtu lahu, anaaba ugu shushubay waduu'ahu weysadiisii, biyihii weysadana anaa ugu shushubaya nabiga sala allah alay ali wasalam. Marka qaa'a bimacnaa istaqaa'a haddii la yidhahdo waa furay, qaa'a fa aftara, qaa'a bimacnaa istaqaa'a, sida xadiidkaas soo maray Abu Hurayra waman istaqaa'a falyaqdi, kana xadiidkan markaa fasiraya waa kaas horaa fasiraya. Mantaga cadiga qofka soo dhaafa isagoo sooman waxba soonka kama burinayo, laakiin hadduu gacanta afka geliyo oo iska keeno oo sabab uu isaga iskaga keenaba markaa wey marka uu maarata soonka ka burayo. Marka wuxuu leeya waa runtii oo anigaaba ugu shushubay weysadiisii, yani weysada ma buriyaa mantaga mise ma burinayana waa masala fiqiya oo khilaafi oo culummada ay isku hayaan, waa burinaya ma burinayo. Waxaa qabaa xanafiyada ayaa iyo xanaabilada, weliba xanaabilada waxay leeyihiin ida kaana qay'uhu faaxishan, Kaiiran faaxishan weysada burinaya, xanafiyada waa burin bay leeyihin. Laakiin nijaas baa mise nijaas maaha, iyadana waa masale kale oo culamada isku hayaan. Xanafiyada iyo shaaficiyada ay qabaan waa nijaas, weysada ma burinaysa, laakiin waa nijaas bay qabaan shaaficiyadu. Ayib, iyo axnaafta. Waxa laakiin nas oo ku cad oo inuu weysada buriyo ama uu nijaas yahay oo ku cad oo sariixa hadda lama hayo. Midan wa ana sababtu lahu waduuhudaasna waxa weeyaan waa waaqicatu cayn, waana ficil nabiy sala allah alay wasalam. Ficilkaas ixtimaalaad baa geli kara, wax amara hadda meesha ka muuqda ma jirto. Baab alqublati lisaa'imi. Alqubla dhunkashada ama shumin dadka qaar dhaha. Lisaa'imi qofkii sooman uu wax dhunkado ama shumiyo, islaantiisii buu dhunkaday ama shumiya isagoo sooman, soonka ma ka buraya? Ilan jimaaci waa kii la diiday oo weliba waan arki doonaayo kafaaro weyn baa ka dhalan doontee oo dembi weyn oo kabiira weeye qofkii reerkiisa inuu u galmado waxii uu sooman yahay. Qubladii ka waran iyo muqadimaadkii iyo dhunkashadii tanuu ka hadlaya. Xadaana Musadad akhbarana Abu Mucaawiyata Maxamed bn Khazim adariir can Acmash Sulaymaan can Ibrahim Annakhaci can Aswad ibn Yaziid Annakhaci walcalqama can Caaisha radi allahu canha qaalat, waxay tihi Caaisha: kaana rasuulu llahi sala allah alay wasalam wuxuu ahaa yuqabilu kii dhunkada wahuwa saa'im isagoo sooman, wa yubaashiru waa taaban jiray xaasaskiisa wahuwa saa'im isagoo sooman, walaakinahu ha yeeshee nabigu kaana wuxuu amlaka midka u hanan badan, u hanasho badan liirbihi xaajadiisa iyo watarkiisa iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam waa ka adkaa oo loogama baqaynin in nabiga calayhi salaatu wasalaam hadduu dhunkasho iyo taabasho iyo la imaado inuu ku dhaco jimaac, loogama baqaynin sala allah alay wasalam, liannahu macsuum, rasuulka macsuum weeyaan. Marka waxay hadalkaasi ishaaraysaa qofkii aan naftiisa hanan karin oo laga yaabo inay shahwadiisii kacdo oo soonkii sidaa deenna uu oga hallaabo, ha iska ilaaliyo, liannahu taxadarka iyo ixtiyaadka sidaas weeyaan. Waman xaama xawla alxima yuushiku an yartac, waa kii yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ninkii waxyaalaha laga reebay ku warwareega, kumuna dhicin laakiin ku agdhadhawaada, inuu ku dhacaa dhici karta. Amaa haddii uunan jimaac dhicin, qublada iyo dhunkashada iyo taabashadu soonka ma burinayso, soonka ma burinayso. Ayb, haddina xad ayna gaarin, qofkii shahwadiisii iyo wixiisii iyo manidiisii ay soo baxdo oo shahwo gudasho ayna meesha imaanin, leannahu in heerka uu gaaro lama ogolo oo qofka waa inuu iska ilaaliyo. Yadacu dacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu min ajli, waa ki ilahi yidhi xadiid qudsi, qofka sooman soonkiisa anaa iska leh oo abaalkiisa ganunbaa garan, maxaa yeeley cuntadii iyo cabadii iyo shahwadiisii buu ka tegey aniga daraadday. Marka shahwadaas inay heerka gaadho ma ah. Ama mujarad alqubla walmas falaa yu'thir insha allah. Qaala xadaana Abu Tawbata Arabiic bnu Naafic qaala xadaana Abulaxwas can Ziyaad bni Cilaaqata can Camr bni Maymuun can Caaisha radi allahu canha qaalat: kaana nabiyu, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu aha yuqabilu kii dhunkada fii shahri sawm, bishii soonka wuxuu ugu jiro ayuu dhunkan jiray sala allah aleh wasalam. Qaala xadaana Maxamed bnu Kathiir anbana Sufyaan can Sacad bn Ibrahim can Dalxata bni Cabdillaahi can ibni Cuthmaan Alqurashi can Caaisha qaalad waxay tihi: kaana rasuulu llahi sala allah aleh wasalam, nabigu wuxuu aha yuqabiluni kii dhunkada ama ishumiya wa huwa saa'im isagoo sooma, waana saa'im, anna aan soomanahay, anna aan soomanahay. Marka qublada iyo dhunkashada iyo mudaacabada iyo kullu hada waa asbaabta ninka iyo naagta iyo xaaskiisa calaaqaadkooda iyo maxabada iyo xoojin bay ka mid tahay. Kuwaa laga sheegaya ma kitaab qur'aan aan ahay markuu i dhunkanayo waa laga sheegaya. Waayahay. Xadaana Axmed bnu Yunus qaala xadaana Alleyth bnu Sacdin xaa waxadaana Ciise bnu Xamaad qaala anba'ana Alleyth bnu Sacdin can Bukayr ibni Cabdillaahi bni Saciidin can Jaabir bni Cabdillaahi radi allahu canhuma qaala qaala Cumar bnu Khadaab, amiir lmuminiin Cumar bnu Khadaab Abu Xafs radia allahu canhu wa ardaah, saxaabigii jaliilkaha, saaxibu alfadaa'il walmanaaqib, thani alkhulafaa ayuu ahaa, nin qiimo badan Cumar bn Khadaab radi allahu canhu, saxaabatu rasuulillah marka laga hadlaayo xaqa maciisuu ahaan jiray, carabkiisa Ilahay ku durariyey subxana wa tacaala, ijtihaadaadkiisa iyo fiqigiisa dhammaan khayrka iyo xaqa ayay waafaqi jireen. Walidaalika xataa qadihiisa keliya waxaa laga qoray kitaab laba mujalada, alqada fi cahdi Cumar, laba mujalado waaweyn oo dakmiya oo madbuuca ayaa laga qoray qadaha iyo maxkamadda iyo masaa'ishiisa iyo ijtihaadaadkiisa. Waqtigiisii dowladda islaamka waxay gaadhay heer aad u sarreeya gaadhay xagga ijtihaadaadka iyo nidaamka dowladnimo iyo idaariga ah, malafaad fara badan iyo muxuu ahaa wax fara badan oo uu ka faa'iidaystay ama muslimiinta ay ka faa'iidaysteen Umamkii xilligaasi ay jiray ee dowladihii jiray Furus iyo Ruum iyo oo shareecaduna aynaan dhibaato u arkaynin in laga faa'iidaysto ayuu wax badan isagana ka faa'iidaystay. Ijtihaadaad fara badanna waa lahaa radia allahu canhu. Walidaalika xagga xukunka iyo masaa-isha marka laga hadlaayo qofka muslimkaa, nidaam alxukmi fi lislaam, nidaam alxukmi fi lislaam iska soo orod ma aha. Dad baan xukumi oo ummad baan hogaamini oo qiyaadaan la wareegi, xukunkiina waxbaba igama baxsana. Qofka asaga waa qof xamaalasha raadis un ah. Xamaalashaduna waxay u baahan tahay aqoon iyo macrifo. Waa qof marka wuxuu noqonayaa khadbu cashwaa, neef maaragtay indhala oo iska maaragtay habagsanaya ayuu noqon. Wuxuu noqon xaadibuleyl, qof habeenkii xaabaan guran leh inuu mas yaabo isa qabsado laga yaabo. Waa qof aan kala garanaynin bayna alxaqi waalbaatil wa bayna alsaxiixi waalfaasidi wa bayna alcadli waaljawri, aan kala garanayn. Qof aan kala garanaynin xaqa Ilaahi iyo xaqa addoommaha, aan garanaynin xoolaha ummadda ma xoolo ammaanoo loo dhiibtayba mise waa xoolo uu leeyaho isaga laga tugtugayo oo suu raba yeelyeelaya. Qofkaas waxaaso dhan waxaa salka ku haya jahliga, aqoon la'aanta iyo macrifo la'aanta. Qofka aqoontiisa intay yar tahay bayna cabsidiisa ay yaraanaysaa. Cumar binu Khadaab marka dayasho weyn baa ugu sugan nin kasta oo maarayn iyo mas'uuliyad iyo xil inuu qabto raba ama haya, inuu dib ugu noqdo dawaawiintiisii iyo nidaamkii xukunkiisa cadaaladda ku dhisnaa, aqoonta iyo macrifada ku dhisnaa, waracnimada iyo alla kacabsiga ku dhisnaa, radia allaahu canhu wa ardaah. Xataa waxay u qiray addaani waalqaasi, kii dhawaaya kii fogaaba oo qireen Cumar radia allaahu canhu cadaaladiisii. Marka Cumar waa kanoo radia allahu canhu isagana masaladan ka hadla, wuxuu yidhi: hashishtu faqabaltu. Hashishtu waan farxay oo nashaaday oo habeen oo maalin oo wixii la sooman yahay. Hashishtu intaan farxay oo weliba nashaaday, yani farixtu bay la mid tahay, yaan faqabaltu dhunkaday buu yidhi islaantayda, wa ana saam, anoo sooman, hawo intaan ku war farxay oo ku yar nashaaday baan dhunkasho ku dhajiyey buu. Faqultu waxaan: yaa rasuula, rasuul allow, nabigu u yimid, wuxuu isku arkay dembi inuu ku dhacay. Waxaan nabi allow, sanactu lyawma, maanta waxaan sameeyey amran cadiima, arrin weyn baan maanta sameeyey. Oo waxaa samaysay qabaltu, waan dhunkaday islaantayda, wa ana saa'im, anoo sooman ayaan dhunkaday buu yidhi. Aniga oo sooman yaan qabaltu dhunkaday islaantayda. Qaala wuxuu yidhi: ara'ayta, bal waxaad ii sheegtaa buu nabigu yidhi, low madmadta, haddaad ku luqluqato, min almaa'i biyo, wa anta saa'im, anoo sooman, adoo sooman haddaad biyo ku luqluqato iska tufto, ka waran soonkaadaas, wax dhibaa soo gaari? Qiyaas waay. Qaala Ciise bnu Xamaad fii xadiidihi wuxuu yihi: qultu laa ba'sa bihi, maya, dhib ma leh, luqluqasho dhib ma leh. Uma itafaqaa, waxay isku waafaqeen ruwaadii, qaala nabiga inuu yidhi: famah, waayahay, maxaa dhiba ku gaaray haddaad dhunkatay? Waxay la mid tahay adoo biyo intaad kabatay luqluqday adoo sooman iska tufay, taasoo kale la mid tahay. Marka dhunkashaad la timid mooyeene jimaac iyo galma lamaada imaanin. Sidaa luqluqashadu cabitaan aynu ahayn, waa qiyaas waa. Marka qaarkood ba nabiga calayh isalaatu wasalaam waa isticmaali jiray aqyiisada iyo muxuu aha masaa'isha dadka ay fahmayaan ee asal ahaan ay u garanayaan, inay masaa'isha ayna garanaynin farciyaadka ama furuucda inuu ilxaaqiyo licilatin jaamica. Markaas cilladii kol hadday isku mid noqotana, dee xukunkuna waxaa weeyaan wakaa waa iska soo caddaanaya. Baabu saa'imi, qofka sooman oo yablacu laqaaya arriiqa mantag ama riiqa mantagiisi, cafwan, arriiqa candhuufti, arriiqa candhuuf ama riiqa candhuuftiisii ama qofka candhuuftiisa laqay ka waran, taasuu ka wadaya. Qaala xadaana Maxamed bnu Ciisa akhbarana Maxamed bnu Diinaar akhbarana Sacd bn Aws alcabdi can Misdac Abi Yaxya can Caaisha ana nabiy sala allah aleh wasalam kaana yuqabiluhaa, nabiga Caaisha u dhunka jiray, wa huwa saam, isagoo sooman, wayamasu lisaanaha, carabkeedana waa muudsan jiray nabiga calayh salaam. Qaala Ibn Caraabi wuxuu balaqanii can Abi Daawuud annahu qaala hada isnaad laysa bisaxiix. Intaa nusaqda qaar ma qoraan, xadiidkan daciif weeyaan. Marka mudaacabadii iyo dhunkashadii iyo hadday muxuu ay dhacaankahay waxaasi soonka inuuna waxba burinayn buu xadiidka daahirkiisa ishaaraya. Laakiin candhuufta shaksiga qofka uu leeyahay, candhuuftiisa isaga uu leeyahay gudaha ku jirta, waxba soonka ma buriso. Allahuma inuu banaanka keeno dib u laqa mooyeene, hadday intay gudaha ku jirta afkiisa uu laqo, waxba dhibaato ah ma laha, waxba soonka ma buriso. Marka dadka aad iskugu takallufayee maantooda candhuufta bashta ku haynaya ee afku marka dambe iyagoo 4 saacba la gaarin uu qallali, kuwaas waxaa weeyaan waa culays badan bay isa saareen. Waxaa laga yaaba bacd furuuc ulfiqi inay ku dhegan yihiin oo wax nasoo daliilo markaa ay haystaan oo weyn uusan jirin. Shareecadeennuna sideedaba yusriga iyo tasaahulka wixii markaa mashaqo ah oo dhan way rafcisay, ka daliil loo haya ma jirto. Wax markaa aad bannaanka ka qaadato laqday maahe, waa wax adiga Ilahay jirkaada ku abuuray oo gudahaada ku jira waay. Baabu karaahiyatihi lishabaab, Karaahiyatihi qublada iyo dhunkashada iyo u noqon damiirkuye, waxaa loo nacaa inuu qofku dhunkado xaaskiisa lishaabi, qofka dhallinyarada ah, qofka dhallinyarada ee shahwadiisa fawaraankeedii maraayo ee inuu isxajin waayo ay u dhowdahay, bannaanka ha ka maro, waxba iyoona dhunkanine. Xadathana Nasr bnu Caliyin qaala ambana Abu Axmed Zubayri qaala ambana Israa'iil ibn Yunus bin Abi Isxaaq can Abilcambas can Alaqar can Abi Hurayra radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allah ana rajula nin yaa sa'ala rasuula allahi sala allah alay wasalam, nabiya wuxuu weydiiyey can ilmubaasharati lisaa'im, mubaasharada iyo taabashada ninka uu taataabto xaaskiisa, lisaa'im, qofkii soomanaa. Farakhasa lahu, waa u ogolaaday, waxba dhib ma lehe, iska taabuu yidhi. Wa ataahu aakharu, mid kale haddana u yimid, fasa'ala, waa weydiiyey, wuxuu yidhi: ka warran nabi allow, anoo sooman islaanta inuu tataaban karaa? Fanahaa, waa ka reebay, maya buu jooj adi. Fa idaa haddii la fiiriye alladii midkii rakhasa lahu uu ruqseeyey sheekhun oday buu ahaa. Midkuu yidhi dhib ma leh, nin weyn odaya buu ahaayo aan maaragtay laga baqaynin in hadda xiise uu waalo. Waladii nahaahu, ku ka reebayna, shaabu, nin dhallinyara buu ahaa, nin dhallinyaro ah oo dee waad garanaysaa dhallinyaradu xaaladda ay joogaan iyo marxalada ay marayaan. Waxaa weeyaan wax walbaba wuxuu marayaa meesha u korraysay. Marka shahwadiisii iyo wixiisi o dhan marka inuu xajin waaya dhici karta, saa darteed adigu ka istaag waayo. Hadhow intaad bad dhex tiiman lahayd oo kafaaro weyn aad ku dhici lahayd oo soon kaa buri lahaa. Baabu wuxuu ku saabsan yahay man asbaxa junuba. Marka dee shaabkii mararka qaar waa yaxtamil, ixtimaal waayo inuu shaabkiina uu daciif yahay, shaybkiina uu yani fooda yahay, waa dhici kartaa, iyadana waa dhici kartaa. Marka xaaladda waxaa weeyaan masaladu manuud waxay ku tahay oo mucallaq ku tahay oo macluul ay ku tahay qofka shahwadiisa ma hanan kara mise ma hanan karo, xaggaas weeyaan. Leannahu shabaab maxaa loo leeyahay, xaggaasaa la milicsanaya, cilladu waa xaggaas, cilladu waa xaggaas. Haddii markay imaato cagsi, waxaa weeyaan iyaduna waa in iska dhowra wey. Baabu man asbaxa junuba, qofkii waaga u bari asagoo janaabo qaba fii shahri Ramadaan, bil Ramadaan, habeenkii janaabo ku dhacday isagoo weli ka qabaysanin buu waaga u baryey. Janaabada waxay dhacday habeennimo oo loo ogolaa, nacam, uxila lakum leylata siyaami rafath, habeennimadii bay dhacday, laakiin qabayskii baa wuxuu dhacay waagi markuu baryey. Waxba dhibaataa ma laha, waxba dhibaataa ma leh. Xadathana Alqacnabiyu can Malik xa وأخbarana Cabdullah bn Muxamed bn Isxaaq Aladrami qaala akhbarana Cabdiraxmaan bn Mahdiy can Malik bni Anas can Cabdirabbi bni Saciidin can Abi Bakr bn Cabdiraxmaan bn Xaarith bn Hishaam can Caaisha wa Umi Salama zawjayi nabiy, labadii zawjo ee nabiga calayhi salaatu wasalaam, annahumaa, labadaasi gabdhood, radia allahu canhumaa, qaalataa waxay dhaheen: kaana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam kuwaa yusbixu kii waa barisa junuban xaalu janaabo qabo ayuu waagu u baryi jiray. Marka soonkiisa wadan jiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waxba marka ma yeelaayo haddii maalintii ixtilaamo ama habeenkii janaabo uu ku dhacay oo galmo reerkiisa, qabayskii uu waagu u baryo, dhib male. Bacda saxaaba saas ayaa lagu radiyaa, Abu Hureyre iyo kayr. Qaala Cabdullaahi Aladrami wuxuu yidhi fii xadiidihi fii Ramadaan, Ramadaan gudihii wixii ay tahay, min jimaacin, weliba jimaac janaabadaas ay ka timid oo habeenkii xaaskiisa nabiga calayh salaam la macaamilay, hayra ixtilaamin, jinaabo iyo muxuu ahaa wax ku yimid ixtilaam iyo hurdana ma ahee, waa mid jimaac xaggeed ka yimid weliba. Uma yasuumu, waa iska soomi jiray nabiga intuu qabaysto sala allahu alayh waaalih wasalam. Nacam, marka sixatu ljunubi, sixatu sawmi ljunub waxaa weye ijmac bay soo guuriyaan culummadu, ijmac bay soo guuriyaan. Markii dambe saasay noqotay. Qaala Abu Daawuud: maa aqala, maxaa ka yar, maa aqala, maxaa ka yar, waa iska siiqa tacajub ahaan, man yaquulu, qofka dhahaaya, hadihi alkalima, kelimadan ragga weli ku hadlay yaraa waa sida Cabdullaahi Aladrami iyo bes un baa laga hayaa. Yani waxuu la jeeda kelimada yusbixu junuuban fii Ramadaana, waa bariisan jira isagoo janaabo qaba Ramadaanna ay tahay. Wa inama alxadiidu, xadiidka mashhuurka waxaa weeyaan ee akariyadu ay wariyaan, ana nabiya sala allah alay wasalam kaana yusbixu junuban wahuwa saa'im, kaasaa akara, wahuwa isagoo sooman. Soomka marka lama kala qaadin Ramadaan iyo kayr lama kala qaadin. Ama Ramadaan in la yidhaahdo fahuwa min riwaayati Cabdullahi Aladrami. Ayb, qaala xadaana Cabdullahi bnu Maslamata, yani Alqacnabi, can Malik ibni Anasin Abu Cabdillaah can Cabdillahi bni Cabdiraxmaan bni Macmar Alansaari can Abi Yunus mawla Caaisha radi allahu canha can Caaisha zawji nabiyi sala allah aleyh wasalam ana rajula nin baa qaala yidhi lirasuulillahi sala allah aleyh wasalam, wuxuu ku yidhi wahuwa waaqifun cala albaab, isagoo albaabka taagan, albaabka rajulka oo albaabka huwa rajulka waaqif cala albaab, albaabka taagan, nabiga albaabkiisii iyo gurigiisa hortiisa iyo xujaraadkii buu istaagay. Markaasuu wuxuu yidhi, gurigu kala hadlay nabiga: yaa rasuul Allah, rasuul allow, inii usbixu, waan waa bariistaa, junuban oo jinaabo qabo, wa ana uriidu siyaam, Soom baana doonaya inaan soomo, janaaba xalay igu dhacday baana waaga igu baryey. Faqaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam wuxuu yidhi: wa ana usbixu junuba, anigu waagu waa ii barya anoo janaabo qaba, wa ana uriidu siyaam, anoo soom weliba doonaya, fa akhtasilu, intaan qabaysto yaana asuuma, iska soomaa buu yidhi. Marka janaabada xalay dhacday qabayskeeda haddii dib waaga kaaga baryey, dhib ma laha soonkaadi, markaa qabayso. Faqaala arajulu, ninkiibaa wuxuu yidhi, intaa inuu qaato oo ku kaaftoomay ahayd, laqad kaana lakum fi rasuul uswatun xasana wain tudiicuuhu tahtaduu ittabicuu walaa itibaac baa la rabay, itibaac nabiga warkiisa inuu qaataa la rabay. Markaasuu deena isu soo taagay oo faqaala rajuluba wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, inaka adigu lasta matihid milana, annagoo kale. Nabiga in lagu daydaa la rabaa, wixii asaga khasaa'is gaara aan loo sheegin oo khaalisatan laka aan la dhihin oo ficilahu nabiga uu la yimid ama uu sameeyo, ummaddiisuna tabac bay u tahay, way raacsan tahay, way raacsan tahay. Marka isaga wuxuu yidhi: inaka lasta matihid milana, annagoo kale ma tihidoo qad gafara allahu, ilaahay baa dhaafay, laka adiga maa taqadama wixii hormaray min dembika, dembigaada, iyo wamaa ta'akhara wixii dib maray, ilaahay baa kuu dhaafay jumlatan wa tafsiilan, awal iyo aakhirba adiga waa laguu dhaafay. Saas darteed adiga kuguma dayan karno buu ka wadaa. Marka waa inaan inaga ziyaado iyo dheeraad iyo dadaal dheeraada oo adigaga la imaanin, calaashaan adigu howlahaasaad isku hadlaynaysaaye noocaasuu ka fahmay nabiga calayhi salaatu wasalaam duurxulka. Faqadiba rasuulullah, nabiga calayhi salaam baa carooday, wa qaala yidhi: wallahi baan ku dhaartay, innii anigu la arju, waxaan rajaynayaa an akuuna, rajahana waa muxaqaq, waxaa xaqiiqa wey, an akuuna inaan ahaado akhshaakum lilah, midka ilaahay inigu cabsi badan, cabsida ilaahay laga cabsado axadka inigu cabsi badan inaan aniga ahay, wa aclamakum inigu aqoon badan bimaa attabic, waxaan raacayo iyo camalka aan samaynaayo ee ilaahay ugu dhowaanayana midka ugu yaqaana inaan ahay baan ogahay uu rajaynayaa sala allah alay wasalam. Ma aha nabi baa tahay iyo dembigaada horay kii dambaada dhaafay inay iga reebto oo aniga maarata aad iska daydaan inay dhaaftaan. Meesha ugu korraysa qima ayuu nabigu taagan yahay calayhi salaatu wasalaam fi alcamal wa tadbiiq fi shariica ayuu rasuulka taagnaa. Wixii ka koreeya nabiga calayhi salaam wuxuu la yimid ghuluwi baa lagu magacaabi, dhanka kale aad u gudubtayba, laa taqluu fii diinikum baad ku dhacday. Wixii kalena qusuur iyo tafriid weeyaan iyo gaabin. Marka khayru lhadyi hadyi Muxamed sala allahu alay waali wasalam. Marka inaad tidhaahdo nabiga dembigiisa waa ma nabiga kalaa tahay aad tidhaahdo sax maaha. Hadallada noocaas oo kale dadka qaar baa dhaha ma nabiga kalaa tahay. Marka nabiga calayhi salaam huwa alqudwa wa huwa alimaam, asagaa lagu dayan oo la raaci oo jidkiisa la qaadi. Waman raqiba can sunnatii falaysa minii, waddadaa nabiga ninkii ka leexdo oo naca ama dhaxmaan ku dari ama dhahana ummadiisa ka mid maaha buu nabi sala allah alay wasalam. Baabun wuxuu ku saabsan yahay kafaaratu man ataa ahlah, qofkii ehelkiisa u galmooda fii ramadaana, maalin ramadaan, fii nahaari ramadaan baa loo jeedaa. Ramadaan asagoo la sooman yahay yuu islaantiisa ku afuray, ayadiibu ku dhacay. Xadaanaa Musadad wa Muxamed bnu Ciisa almacna, yani uu ku dhacay maalinima laga hadlaya, ma aha maarata afurka. Haddii afurka markii la gaaro ee uu biyo cabi lahaa islaantiisa u galmoodo, waxba dhibaataa ma leh, ali lagu afurayo buu ka mid noqonaysaa. Laakiin maalinima laga hadlaya, maalinima laga hadlaya. Ayib, laakiin hadduu biyo intuu cabo oo afuro haba ku dambaabee, deena reerkiisa uu u galmoodo asagoo afuran, de waxaa weeyaan marka kafaaradan soo socotay iyo masaladaas xagga haweenka looma haysto, waxaa loo haystaa soonkii baad burisay biduuni sabab, iyaduna waa kabiira min alkabaa'ir. In qofkii soonkii faradka ahaa isagoon mariidna ahayn, musaafir ahayn, uu iska afuro, laakiin kafaaradii kuma dhacayso binasi alxadiid, ninka neeftiisa ku dhaca un weeyaa sida naska ah. Ayb, xadaanaa Musadad. Ama min baab taxayul, qofka hadduu xeeladaysto oo uu yidhaahdo iska galmow islaantaada sayna kafaaro kugu dhicin, horta biyo iska cab, qaduuna lagugu lahaadee, taasna xiyalkii xaaraamtaa bay noqonaysaa. Waana masale aad iyo aad khatarteeda u leh shareecada in la xeeladaysto. Waxaa weeyaan lacanad baaba dhici karta. Lacana allahu alyahuud waa kii lahaa nabiga calayh salam markay saxaabadu ay dhaheen maan muxuu ahaa meytada baruurteeda iyo iska isticmaalo marsana xarkaha iyo doomaha, waa kii la yidhi nabiga calayh salaam lacanaday. Nacam, ee yidhi wuxuu ahaa qoladaasaa lacanad ku mudatay. Qaala xadaana Musadad wa Muxamed bnu Ciisa almacna qaala akhbarana Sufyaan qaala Musadad qaala akhbarana Zuhri can Xumayd bn Cabdiraxmaan can Abi Hurayra qaal ataa rajulu nabiya, nin baa nabiga u yimid calayhi salaam, faqaala halagtu, marjica loo noqonayo ahaa nabiga calayhi salaam, faruduu ila allahi waarasuul. Marka mar walbana waa saas ilaa yowmina haada, rasuulkaa loo noqon, sunnadiisa iyo qur'aankii lagu soo dejiyey yaa dhexdeena yaalla mar walba. Marka waad arkaysaa in badan nabigaa nin u yimid, su'aal baa la weydiiyey, marka arrintaa fasaluu ahla dikri baa yaa hadda marka la taagan. Ataa rajulu nabiya, nabi baa nabigu u yimid, faqaala wuxuu yidhi halagtu, waan halaagsamay, dembi baan ku dhacay halaag ii sababaya. Qaala faqaala maa shaanuka, xaalkaada muxuu yahay, maxaa ku halaagay ood samaysay? Qaala wuxuu waqactu calaa imraati, naagtayda baan ku dhacay fii ramadaan. Waa naagtiisa xalaasha u ahayd, laakiin xilligaa ramadaankaa inuu u galmoodo xaram wey.
Waa dembi weyn wey. Waqactu calaa imra'atii fii Ramadaan. Qaala wuxuu fahal tajidu ma heli maa tactiqu oo tuctiqu raqabatan, addoon waxaad ku xorayso ma helaysaa? Yani addoon ma xorayn kartaa? Kafaaro weyn baa ku fuushay oo ka bilaabanaysa, weliba waa kafaara murataba. Addoon ma xorayn kartaa bay ka bilaabatay. Qaala laa, maya. Qaala fahal tastadiicu ma kartaa an tasuuma inaad soonto shahrayn, 2 bilooda mutataabicayn xiriirta oo maalin afuraynin? Qaala wuxuu yihi laa, maya, tana ma karo. Qaala fahal tastadiicu ma kartaa an tudcima inaad quudiso 60 miskiinan, 60 miskiin ma quudin kartaa, likulli miskiinin muddayn aad siin karto? Qaala wuxuu yihi laa, maya. Qaala ijlis, war iska fadhiisa bal waayahay. Saddexdiiba laa buu yidhi. Waxba ma haysto, waxaasoo dhanna waa ku dhac. Fa utiya nabiyu, nabiga waxaa loo keenay sala allahu calayh waaalih wasalam bicaraq, dambiil, zimbiil iyo miktal labada waa la dhahaay, fiihi tamru, timir ku jirta ayaa nabiga loo keenay, ilaa 15 muxuu ahaa saac gaarsiisan. Faqaala wuxuu yidhi tasadaq bihi, sadaqayso, u qaybi 60 miskiin, likulli miskiin muddaan si. Faqaala wuxuu yidhi yaa rasuul Allah, rasuul allow, maa bayna laabatayha, magaalada Madiina labadeeda gol ama labadeeda laab dhexdeeda ma ahaanin xaratayn iyo laabatayn iyo muxuu ahaa shicbayn ama jabalayn. Wax badan baa soo arooray ile bayna caayir wa thawr buu xagga buuraha markii laga hadlayo. Laabataynkuna waxaa weeyaan ayaduna xarataynkii oo kale wey. Maa bayna laabatayhaa ahlu beyt, ma jiro reer meel degan oo magaalada Madiina labadeeda laab u dhaxeeya oo afqaru mina, naga baahan, anaga naga faqiirsan oo naga baahan ma jirto. Xarataynkii labada Madiina ay udhexaysay, labadii buurada shiilmadowdaha, reer degan oo saaka nooga baahi badan cuntadan aan bixisay ma jirto. Qaala fadaxika rasuulullahi baa ku qoslay sala allah aleh wasalam. Ficlan waa waxa lala yaabaa. Ninkii marka hore waxaa ku taagneed aakharo iyo dembi baad ku dhacday iyo see ku badbaadaa iyo holaag ooga baxsataa. Markuu arkay samxu shareeca wa yusriha iyo raxmat rasuul calayhi salaam, ayuu wuxuu is yidhi meeshan cuntadana anaabaa maarata u baahan, kafaaro iskaga bixi baa layidhi. Markaas wuxuu anagaaba u baahanba. Marka ninkii hadda marka hore ka calacalaya arrin kale, hadda naftiisiibu yuu gartay iyo carruurtiisii. Xataa bada hanaayaa, ilaa nabiga foolashiisa ay ka muuqdaan muusoodkii. Qaala nabigu wuxuu yidhi fa adcimhu, cuntadan marka sii, iyaahum ayaga, waayahay bal carruurtaada sii buu yidhi. Wa qaala Musadad fii mawdicin aakhar anyaabu, micihiisa nabiga calayh salaam baa soo daahiray, ninkii asagaa lagu qoslay. Marka kuma jirto hadda lama raacinin kafaarada, markaad heshana bixi. Meeshaasay marka culummada iskala qaadeen oo qara ay dhaheen qofka hadduu mucsir yahay waxbaba waaya kafaarada waa ka dhacaysa, iyo ma ahee qofkaasi mucsirkaa dayn baa lagu lahaaye, fanadiratun ilaa maysara way duyuunin aadamiyin baa saa la yidhi, fa daynullaahi axaqu weeyaana, mar allaal markuu helo ayuu iska bixinayaa. Iyo war ma ahe ninkan isaga ah taakhiiru bayaan can waqti alxaaja ma bannaano, nabiga muuna dhihin markaad hesho, iyo ma ahe nusuusta asalkeed buu haystaa oo ku dhegan yahay oo loo noqon masaladaas. Marka xagga axwadka iyo ixtiyaadka iyo taxadarka, qofka hadduu waxba waayo markuu helo haska bixiyo, mar alla markuu helo haska bixiyo. Xadaana Alxasan bnu Caliyin qaala akhbarana Cabdirazaaq ambana Macmar can Zuhri bihada alxadiidi bimacnah. Zaada Zuhri, wuxuu ziyaadiyey, wainamaa qaala zaada wuxuu qaala Zuhri wuxuu yidhi, riwaayada qaarkood saas qoraya, wainamaa kaana hada ruksatan lahu. Zuhri baa wuxuu leeyahay arrintan ruksad ninkaas u ahayd khaasatan, asagay khaas ku tahay. Qofkii kafaaradii iyo waxba waaya in wixii la helaan ciddiisu iska siisan karo, kafaaradiina ay saas kaga dhacday, ninkaasay khaas ku tahay. Falow ana rajula nin facala dalika alyowm, hadduu nin maanta waxaa sameeyo reerkiisa u galmoodo oo lam yakun kafaaradiina wuxuu iskaga bixiyo waayo, lam yakun lahu buddun, maaran iyo laga maarmi maayo min atakfiir inuu kafaaro bixiyo. Mar alla markuu helo kafaaradii waa laga rabaa, ninkaase khaas bay ku ahayd. Marka muxuu aha iddicaau alkhusuusiya waalnaskh waxay u baahan tahay daliil. Markaad leedahay waxaan waa mansuukh, naska waa la nasakhay, wuxuu kaaga baahan yahay inaad haysato taariikhda laba nas oo midna mutaqadima midna mutaakhira. Waa inaad tidhaahdo oo duruqdii kale masaaligtii kale la suuroobi weyday, jamcigii iyo tarjiic waa suuroobi waayey, markaas waa in la helo. Khusuusiyaduna nas bay u baahan tahay inay arrintaa khaas ku ahayd ninkaas, wax daliila loo baahan yahay. Marka ijtihaad min azuhri radia allahu canhu weeyaan, ijtihaad min azuhri. Laakiin fuqahadooda waxay ka hadlayaan kownuu mucsir uu noqday inay markaa cumuumkaasi la raacin iyo inaan la raacinaynin. In maxaa u jeedaa cumuumkaasi inuu mucsir yahay ay oga dhacayso fataqullah ma stadactum, iyo in la yidhaahdo sida deynta aadamihi fanadiratu ilaa maysa, labadaas isku hayaan xoog badan. Ama Zuhri arrintiisa uu leey ninkaasi bay khaas ku ahayd, dadka kale sida doodaa kale hala geliyo, ninkaasi asagu sidaas gaar bay u ahayd, waxay u baahan tahay daliil bay.
Qaala Abu Daawuud rawahu Layth bnu Sacd walawsaaciy wamansuur bn Muctamir waciraaq bnu Malikin calaa macna ibni Cuyayna, calaa macna xadiid ibni Cuyayna, xadiidkii Sufyaan bnu Cuyayna oo kale ayay ku mutaabacay. Zaada fiihi Alawsaaci oo Sufyaan mutaabiciin, ragga mutaabiciin kamida wuxuu ziyaadiyey wastakfir illah, ilahayna dambi dhaaf weydiiso, orod carruurtaada siiso, istikfaar ilahay weydiiso ku daray. Qaala xadaana Cabdullahi bnu Maslamata can Malik bni Anas can ibni Shihaab Zuhri can Xumayd bn Cabdiraxmaan can Abi Hurayra ana rajula ninbaa afdara afuray fii Ramadaana, faamarahu rasuulu llahi sala allah alay wasalam baa wuxuu amray, wuxuuna ku afuray waxaa ahaa galmo reerkiisa u galmoodaye, an yuctiqa inuu xoreeyo raqabatan addoon buu nabigu amray, aw yasuuma shahrayni mutataabicayn uu soomo, aw yudcima sitiina miskiinan. Awdaas maanta bimacnaa takhyiir baad moodaa, laakiin riwaayada kalea kuu caddaysay. Takhyiir maaha, kafaaradan waa kafaara murataba. Midda u horaysa adigoo heli kara midda kale uma gudbaysid, mukhayar maaha, waa muratab. Ila kafaaraadka waxay u qaybsadaan murataba wa mukhayara. Midda mukhayarkaa sida kafaarat lyamiin oo kale, idcaamu casharati muxuu aha, fakafaaratuhu idcaamu casharati masaakiin min awsati maa tudcimuuna ahlikum aw kiswatahum aw taxriiru raqaba, taasaa mukhayar ah. Qaala wuxuu yihi laa ajidu, ma helayo nabi allow arrimahaas. Faqaala lahu rasuululahi wuxuu ku yidhi sala allah alay wasalam ijlis, fadhiiso. Fa utiya rasuulullah, nabigu waxaa loo keenay sala allahu alayh waali wasalam bicaraqin dambiil fiihi tamrun, timir ay ku jirto. Faqaala wuxuu yidhi khud haada, qaado timirtan oo fatasadaq bihi, kafaarada iskaga bixi oo sadaqayso. Faqaala ninkii wuxuu yidhi yaa rasuul allah, maa axadun qof ma jiro axwaju minii iiga baahi badan aniga carruurtayda, meesha magaalada Madiine maba degana. Fadaxika rasuululahi baa ku qoslay sala allahu alayh waali wasalam xataa badad ayaamuhu, ilaa muciisa ay ka daahiraan. Wa qaala lahu kulhu, ard waaya, cun, cun buu yidhi oo carruurta sii. Qaala Abu Daawuud warawaahu Ibnu Jurayj can Zuhri can lafdi Maalikin, lafdigii Maalik baa iskale, ana rajulan afdara, nin baa yani can lafdi Maalik wuxuu ka wada can riwaayati Maalik, Ibnu Jurayj mutaabacanaya Zuhri ardadii, ana rajulan nin baa afdara afuray. Wa qaala fiihi aw tuctiqu raqabatan, addoomaad xorayn, aw tasuumu shahrayni, 2 bilood baa soomi, aw tutcimu sitiina miskiinan. Awdaasna ma aha ti mukhayarkeed ma aha, takhyiirkeed ma aha. Qaala xadaana Jacfar bnu Musaafir qaala akhbarana ibn Abi Fudaykin akhbarana Hishaam bnu Sacdin can ibni Shihaab Zuhri can Abi Salama bn Cabdiraxmaan can Abi Hurayra qaal jaءa rajulu nin baa u yimid ila nabiyi sala allah alay wasalam afdara afuray fii Ramadaana ayuu ku afuray reerkiisii bi hada alxadiidi. Qaala fautiya bicaraqin fiihi tamr, dambiil timir ku jirtaa loo keenay, qadra 15 saacan, 15 suus ayay qaadaa, 15 suus oo suus walbaba 4 mud ah, mud walbaba mudkii waa saca mugi weeyaan. Marka 15 saac haddii lagu yidhaahdo waxna waxay noqon 15 saaci walbaba 2 kiilo bar ayuu noqonaya, saas wey. Marka ha la mudmudeeyo, mud ha loo qaybiyo 15 saac, dadkii la quudinayaan meeqay ahaayeen? Situuna bay noqona soo maha, 60 miskiin bay ahaayeen. 60 miskiin loo qaybiyo 15, likulli miskiin meeqaa u hagaagi? Ya nisfu saac oo muddaana soo maha, mise hal mud wey? Hal mud miya? Day mud waaya. Marka madhab waa madhabu waxaa weeyaan aljamhuur. Axnaafta ayago waxay daliishadeen xadiidu Kacab bin Cujra oo muxuu ahaa halaata aasucin, xadiidkii Kacab bin Cujra aayadda kusoo degtay, faman kaana minkum mariidan oo bihi adan min ra'sihi fafidyatun min siyaamin aw sadaqatin aw nusuk aw sadaqa. Sadaqadaas marka waxaa weeyaan xadiidka fasiray halaata aasucin fii sittati masaakiin, 3 saac 6 miskiin u qaybi. Marka 3 saac 6 miskiin loo qaybiyo waxay uga hagaagi ya 2 mud bay u hagaagi, nisfu saac soo ma? Hada madhab alxanafiya. Marka waxaa isku hayaan kafaarada cuntada ah masaakiinta meeqaa qof walba ay ku baxaya. Kafaaratu dee fidyatu dacaam Ramadaan baa soo geli oo hadda nas loo haynin, caladii duqni fidyatu dacaam miskiin, miskiin ha quudiyo baa la yidhi. Qadarkii marka qiyaas ama waxaa loo qiyaasanaya madhab aljamhuur masalatu man jaamaca kafaaratu man jaamaca nahaar Ramadaan ama man muxuu aha xalaqa shacrahu, ninkii timihiisa xiray xajkii iyo cumradii asagoo ku jira kafaaradiisii. Marka labadana khilaafka laba mud weeye iyo waa hal mud ayay isku haystaan fuqahada. Sababu khilaafna waxaa weye ikhtilaafuhum fii annusuus alatii yastadiluuna biha, nusuusta ay deliishanayaan. Kuna wuxuu deliishaday aayaddaas, kuna wuxuu deliishaday xadiidkan, saasay u kala qaateen, waa saas. Marka madhab alxanafiya madhab aljamhuur baa la yidhaahdaa. Qala xadaana Sulaymaan bnu Daawuud Almahri qaala anbana ibnu Wahbin qaala akhbaranii Camr bn Xaariثin ana Cabdiraxmaan bn Alqasim xadatha ana Muxamed bn Jacfar bn Zubayr xadatahu ana Cabaad bn Cabdillaahi bn Zubayr xadatahu anahu samica Caaishata zawja nabi sal slam taquul ataa rajulu nabiya, nin baa nabigu u yimid calayhi salaam fi lmasjidi, masaajidka gudihiisa, fii Ramadaan, Ramadaan wuxuu lagu jiro. Faqaala wuxuu yidhi ninkii yaa rasuul Allah, ixtaraqtu, waan gubtay, yani bimaa yauulu ilayhi, Waan halaagsamay, halaagaan ku dhacayna ixtiraaq iyo gubasho naareed ayaan qarka u saarnahay ka baqayaa, ama dembigiibuu ku tilmaamaya waan gubtay. Ilan dembigu waa ixtiraaq, waa gubasho. Qofku markuu dembi ku dhaco jirkiisii iyo xanuunba inuu dareemayaa, gaar ahaan qofku markuu dee qof wanaagsan ahaa oo xogow zalla ay ku dhacdo, iyo lamid maaha qof intii maaragtay kasratulmasaas ku dhacday xumaantii caado ka dhigtay, isku mid maaha oo raan uu fuulay. Marka ninka markii uu toosnaa oo hagaagsanaa xogow maalin simbirraxa ku dhacdo, jirkiisii iyo muxuu ahaa qalbigiisii iyo nafsiyaadkiisi o dhanba wuxuu dareemayaa xurqa iyo dab iyo kuleel buu dareemayaa oo xanuun buu dareemayaa. Ixtaraqtu waa qof damiirkiisa uu nool yahay wey, laakiin dadka xumaanta caado ka dhigtay waxaa weeyaan damba kama. Ixtaraqtu, waan gubtay. Fasa'alahu nabiyu, nabiga alay salaam baa weydiiyey, maa sha'nuhu, xaalkiisa muxuu yahay ninkan waan gubtayne. Faqaala wuxuu yihi asabtu ahli, reerkaygii baan ku dhacay maalin Ramadaan. Qaala tasadaq, waaya sadaqa baxso. Qaala wuxuu yihi wallahi maa lii shay, waxba ma haysto, walaa aqdiru caleyh, waxba ma karo. Qaala ijlis, ka fadhiiso. Sadaqada goormay timidde? Marka laga soo tagay cidqu raqaba, siyaamu shahrayn mutataabicayn, ayuu idcaamka yimid. Qaala wuxuu yidhi ijlis, fadhiisa. Fajalasa, waa iska fadhiistay. Fabaynamaa soonkaa dambeeyey riwaayadii hore soo marray Abu Hurayra, shahrayn mutataabicayn yaa ku xigtay cuntada u dambeysay. Fabaynamaa huwa calaa dalika, asagoo sidii ninkii iska ahoo dee iska fadhiya, aqbala rajulu, nin baa soo qaabilaya suuqi ximaaran nabiga alay slam xaggiisa, nin dameer kaxeenaya, caleyhi dacaamun, cuntan u saaran yahay. Faqaala, cuntadan soo gaana timir bay ahayd. Faqaala rasuulu llahi baa wuxuu yihi sala allah alay wasalam ayna almuxtariq aanifan? Yani waa timir hadiyo nabiga loo keenay ama sadaqa waa dadka. Markaasuu wuxuu yidhi ayna almuxtariqu, kii gubtay aw aanifan, waan gubtay kii lahaa, siiqadiisii buu raacay. Faqaama rajul, ninkii baa kacay oo faqaala aniga waay kan. Faqaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam wuxuu yidhi tasadaq bi hada, sadaqaysa timirtan. Faqaala wuxuu yidhi ninkii yaa rasuul allah, calaa gayrina, sadaqadan ma wax annaga aan ahayn bay sadaqa ku tahay ku bixiba, wax nooga baahi badan ma laha. Fa wallahi baan ku dhaartay inaa annagaaba la jiyaacun gaajaysan, maa lanaa shayun, waxba ma haysanno shay. Qaala kuluuhu, ordaya cuna. Dadkii oo baahan oo gaajaysan, naf bini aadan badbaadadeeda wax walba ka xoog badan, orday waaya cuna buu yidhi. Xadaثna Moxamed bn Cawfin akhbarana Saciid bin Abi Maryam qala xadaثna ibn Abi Zinaad can Cabdiraxmaan bn Xaaris can Moxamed bn Jacfar bn Zubayr can Cabaad bin Cabdillahi can Caaisha bihada alqisa qaal fautiya bicaraqin fiihi 20 saacan, caraq baa loo keenay 20 saac ama 20 suus ku jirto, munkar 15-kaa saxa. Qaala xadaa baabu taqliid, adkeyntii la adkeeyey fii man aftara camdan, qofkii kas u afura, wixii cudurdaarkuuna lahayn buu maalin Ramadaan afuray. Qofka asaga ah sida kuwa kambeenka iyo markay ku jiraan Ramadaan kusoo hagooga iska afura, maxaa daruuro ah, maxaa sabab ah, maxaa ku xumbaaray? Ayib, ay xaq buu uga tanaasulaya xaqii Ilaahay uu saaray waajibka ahaa? Marka waa khudlaan iyo nasiib darro waay. Xadaثna Sulaymaan bnu Xarbin qaal akhbarana Shucba xaa وxadaثna Maxamed bnu Kathiir anbana Shucba can Xabiib bin Abi Thaabit can Cumaarata bni Cumayr can ibni Mudawasin can abiihi qaal qaala Ibnu Kathiir wuxuu yidhi can Abi Mudawasin can abiihi, ibni Mudawis mise Abi Mudawis yaa la isku hayaa, can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allah alيh ali wasalam man aftara yowman, qofkii maalin afura min Ramadaan fii kayri ruqsatin, ruqsa la'aan uu rakhasaha u ruqsay Allahu Ilaahay lahu asaga, ruqsadii oo ama marad ama musaafirkeed waxayna jirin, qofkii iska afura lam yaqdi canhu siyaamu dahr, sanad soonkii kama gudaayo. Hadduu maalintii waan qadan yidhaahdo, qadiyad lagu lahaa, xadiidku waa daciif, laakiin maalintaasi qofka dambi weyn buu ku dhacay, kollay lama helayo maalinta Ramadaanka ahaa oo kale heli umahayo. Qada waa lagu leeyahay, hal maalin baana ku filan, laakiin Ramadaan oo kale u noqon mayso. Nacam, kol hadduuna cudurdaar lahayn, lannahu kii mariidka ahaa musaafirka faciddatun baa layidhi, waa la xawilay, xagga loo xawilay oo waa loo ogolaaday, ajirkii unbuu yeelanayaa Ramadaanka markuu qadaynaayo, idan sharci wey. Kan laakiin biduuni idnin sharciyin wa cudrin sharciyin wa ruqsa sharciya asagoon jirin buu iska afuray. Qaala xadaana Axmed bnu Xambalin qaala xadaana Yaxya bnu Saciidin can Sufyaan qaala xadaanii Xabiib can Cumaarata can ibni Mudawaysin buu yidhi qaala falaqiitu ibni Mudawiskii baan la kulmay buu leeyahay, faxadaanii can abihi can Abi Hurayra qaal qaala nabiyu sal lla ly slam mila xadiid Ibni Kathiir wa Sulaymaan, xadiidkii muxuu ahaa Sulaymaan bnu Xarbi iyo Maxamed bnu Kathiir oo kaluu sheegay kan Axmed bnu Xamballa. Qaala Abu Daawuud ikhtulifa calaa Sufyaan wa Shucba canhuma, labadoodaas waxaa laisku khilaafay Ibnu Mudawis waa Abulmudawis, ninkan ma Ibnu Mudawis baa la dhaha mise waa Abu oo kunyi Abu ah? Daciif wey xadiidku. Baabu man akala naasiya.
Qofkii cunto cuna wixii uu sooman yahay naasiyan isagoo halmaansan, halmaan buu cunay, cabitaankii iyo cunidii buu isku sii daayey, marka waa halmaansanaa, gadaal buu ka xasuustay, soonkiisa waxba ma soo gaarin qofkaas koladuuna u qastin. Xadaana Muusa bnu Ismaaciil akhbarana Xamaad can Ayuuba ibn Abi Tamiim Sakhtiyaani wa Xabiib ibnu Shahiid weeyaane, wa Hishaam ibnu Xasaan can Moxamed bni Siriin can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal jaءa rajulu nin baa yimid ila nabiyi nabiga calayhi salaatu wasalaam u yimid, faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, inii akaltu waan cunay oo wa sharibtu waan cabbay naasiyan xaalan halmaansanahay soonkiiba, waana saa'iman oo soomanaa, soonkiiba waan ilooyay, cunto iyo cabid umaan isku dada. Faqaala wuxuu yidhi: adcamaka allahu wasaqaak, ilaahay baa ku quudiye ku waraabiyey, waxba laguma haysto. Qofka wuxuu qasad u sameeya, ikhtiyaarna u sameeya, cilmina u sameeya umbaa loo qabsadaa. Saddexaasaa la rabaa inuu khiyaarkiisa u sameeyo oo muxuu ahaa qasadkiisa uu yahay daakir, waa inuu yahay mukhtaar ah, nacam, oo u qastay, garanaya waxaan ka ratibmaysa waxaan, markaasaa loo qabsanaya. Ama hadduu yahay qof naasi ah ama mukrah la khasbay ama jaahil jahligii lagu cudur daaraayo, wuxuu uu sameeyo looma haysto. Marka ninka naasi baa tahay, halmaan haddaad maantay, ilahay baa ku quudiye oo ku waraabiyey. Fainama adcamahu allahu falyutima sawma fainama adcamahu allah wasaqaah, waa kii xadiis saxiixa Bukhari Muslim. Baabu taakhiiri qadaa'i Ramadaan. Ramadaan haddii qofka lagu lahaa inuu qadeeyaa la rabaa, qadahaasna dib buu iskaga dhigi karaa. Yacni qadaha ramadaanku ma aha waajib oo fawri ah, waajib fawri ah ma aha. Ilan waajibaadku waxay u qaybsamaan taraakhi iyo fawri bay u qaybsamaan. Dib baa iskaga dhigi kartaa qadaha, laakiin waa inayna gaarin ramadaanka kale, ramadaanka kale inuu gaarin wey. Markay ka hadho Ramadaan in qadihii iyo maalmihii lagugu lahaa oo markay ka hadho, marka waajibku mudayiq buu noqonaya, muwasac maaha, muwasac maaha. Marka waajibka inta kalese waa muwasac. Xadaثna Cabdullahi bn Maslamata Alqacnabi can Maliki can Yaxya bni Saciidin can Abi Salamata bn Cabdiraxmaan anahu samica Caaisha taqulu in kaana layakuunu, inahu shaniye, shanigu wuxuu ahaa kaana liyakuun, inuu ahaado mid baa iska ziyaadaha labadan kaana. Inahu shaniye kaana calaya, korkayga waxaa ahaan jiray asawmu soom oo min ramadaana, Ramadaan xaggii ah, soon ramadaanoo qado ah yaa lagu lahaan jiray, oo dee markii caadadii iyo ay ku dhacaan gabdhaha maalmahaasi way afurayaan, qadihii marka ramadaankii waa lagu leeyahay maalmo kale inay qadeeyaan. Waxay tihi famaa astadiicu ma karin an aqdiyahu inaan qadeeyo xataa yaatiya shacbaanu, ilaa shacbaan oo bisha ramadaanka kale u dhowba ku xigtaa tala ku jiroo kale ilaa laga gaaro, xataa yaatiya shacbaanu, ilaa shacbaan u ka imaado. Shacbaan markii la gaaro baan qadaha ayaa la imaan jiray. Inta kale maxaa ka hortaagnaa? Waxay leeyi jirtay limakaani rasuulillaahi, nabiga calayhi salaam khidmadiisa iyo ogaashihiisa ayay intaa kale ayna u soomaynin. Shacbaan markii la gaaro waajibkii oo mudayiq noqday iyo rasuulkoo badin jiray shacbaan inuu soomo ayay raaci jirtay oo deena waajibka iskaga koryeeli jirtay. Marka xaqii ilaahay baa markaas xoog batay. Baabun fii man maata, qofka dhinta wa calayhi siyaam, asagoo soom lagu leeyahay qofka dhintaa. Xadaثna Axmed bnu Saalixin akhbarana ibn Wahbin Cabdullahi akhbaranii Camr bn Xaarith can Cubaydillahi bn Abi Jacfar can Muxamed bn Jacfar bn Zubayr can Curwa can Caaisha ana nabiya sala allah alay wasalam qaala man maata, qofkii dhinta wa calayhi siyaam, asagoo soom lagu leeyahay, saama canhu waxaa ka sooma welihu weligiis. Qofka waa qofkee markaa soom baa lagu lahaa, wakhtigii uu qadayn lahaana iyo fursaddii ku qadayn lahaana waa la siiyey, laakiin muuna qadaynin, kaa weeyaan. Laakiin haddii marad uu u afuray, maradkiina uuna kaba bogsaninba, maradkii uu jiraday kamuna bogsanina waa u dhintay oo u geeriyooday, faciddatu min ayaamin ukhar bay ahayd, mana gaarin, laysa calayhi shay, qadana laguma laha, waxba laguma laha, kafaaratoona laguma laha, waxba laguma laha. Amaa qofka hadduu mariid yahay, maradkiisana uu yahay mid aan rajo laga qabin in laga caafimaado oo marad muxuu ahaa aan rajo laga qabina, ka sheekh ilharim buu la mid yahay oo kafaaradii fidyadii buu iska bixinayaa, wax qadana laguma laha. Laakiin qofkii soon lagu lahaa, soonkiina fursaddii ku qadayn lahaa helay oon qadaynin, kan way midka laga hadlaayo. Saama canhu weliyuhu, ramadaankii ma soo geli mise nadarkii weeye? Qaala Abu Daawuud hada fii nadri, masaladan in qofka qof kale uu ka soomo waa soonka nadarka ahaa. Qof baa yidhi ilaahay waxaa shardigu ah oon ku nadray, hadda waxaa isiisa ama mutlaqan, wuxuu yidhi soonkaasaan soomaya, isagoo nadarkii aan oofinin buu dhintay, saama canhu weliyuhu, weligiisi iyo qaraabadiisa ehelkiisa ka soomi. Hada fi nadri buu le Abu Daawuud, wa huwa qowl Axmed bnu Xambal baa sidaana qaba. Axmed bnu Xambal qaarna cumuum bay ka dhigayaan, man saama man maata wa calayhi siyaam saama canhu waliyuhu.
Mantaas siyaq alcumuum bay ka mid tahay, sawaun kaana naadiran oo hayra naadir. Bacd riwaayaat baa ku soo aroortay waxaa dhimaatay hooyada iyada oo soomu nadar lagu leeyahay, taasaa laga yaaba inay iltifaadayaan. Xadaثana Moxamed bnu Kathiir akhbarana Sufyaan can Abi Xasiin can Saciid ibni Jubayrin can ibni Cabaasin Cabdullaahi qaal: idaa marida arajulu, ninku hadduu jirado fii Ramadaana, Ramadaan gudihiisa, uma maata uu dhinto, walam yasixa uunan caafimaadin, udcima canhu, waa laga quudinaya, walam yakun calayhi qada, qadana laguma le, waa laga quudin. Waa maradka markaas qofka haya ee rajo weyn aan laga qabin inuu ka soo bogsan doono, laakiin maradka kale ilahi waa kale facidatu min ayaam ukhra waa kafaara mar. Wain nadara, hadduusan nadro, wain kaana calayhi nadrun, nusakda kale saasay qorayaan, qadaa canhu weliyu, weligiisaa ka qadaynaya. Hadduusan nadar yahay waa laga soomi, kafaara mae, waa laga soomi, cunto laga quudin mayma, waa laga soomayaa. Taas marka waa masalada fuqahada ay ka hadasho isku khilaafsan way. Baabu asawmu fi safar. Soonkii wuxuu ku saabsan yahay safarka. Qofka asagoo musaafira ma soomi karaa? Dabcan fursad baa la siiyey oo waxaa weeyaan faciddatu min ayaamin ukhar ayuu haystaa oo uu iska afuri karaa ruksadaas. Hadduu laakiin ruksadaa uuna qaadanine soonkii casiimadahaa ee asalkahaa uu yidhaha waa iska soomaya, hadhow qadaha lagu adage anoo musaafira, ka waran masalada? Markaa haddii uunan gaaraynin xad qofkan asaga rufqadiisa uu ka hadhi ama uu maarata xanuun iyo arrin noocaas kale ka qaadayo ama uuna safartiisa socodkiisa uu wadan karin ama uu iqshaa iyo miyo dabool ku dhacayo, kaas xaaladda hadday jirto lama ogolo inuu soomo. Laakiin hadduu soomi karo, walow mashaqaba ha dareemee, soonku waa u bannaan yahay. Inuusa afura ayaa u wanaagsan haddii mashaqo uu dareemi. Mashaqo haddaynan jirin oo iskugu mid tahayna inuu sooma ayaa afdal ah, liannahu casiimadii iyo waajibkii iyo dimaysa oo beri yeelo weeye. Arrimahaasay culimmadu u kala qaadqaadaan oo maruu soonku afdal yahay iyo maruu afurku afdal yahay iyo mar soonku uu xaaraanba yahay fiima idaa yugshaa calayhi, haddii la miyir daboolayo oo kale oo qofka dhacayo oo kale oo soonkiiba wadi karin safarkaas iyo quraacda iyo kuleelka darteed, markaasi laysa min albiri baa inoo imaan doonta. Xadaثna Sulaymaan bnu Xarb waMusadad qaala akhbarana Xamaad can Hishaam bn Curwata can abihi can Caaisha ana Xamzata Alaslami radia allahu canhu sa'ala nabiya, nabiga calayh salam wuxuu weydiiyey su'aal, faqaala ku yidhi: yaa rasuul Allah, inii rajulu, nin baan ahay, usridu sooma, soonkaan xiriiriyaa, soonkaan xiriir, soom badan baan ahay oo soonkaan badsadaa, afa asuumu fii safar, safarka gudihiisa waxbana ima dhibee, ma iska soomaa? Qaala wuxuu yidhi: sum in shiita, haddaad rabto soom, wa afdir, afur, in shiita, haddaad rabto. Ruqsadiina waa ruqsad yaad leedahayoo iska afur, Qur-aanka waa ku ogolaaday, haddaadse iska soonto waajibkii waa kaa dhacaya. Xadaثana Cabdullahi bnu Moxamed Annufayl akhbarana Moxamed bn Cabdilmajiid Almadani qaala samictu Xamsata bni Muxamed bn Xamsata Alaslami yadkuru ana abaahu akhbarahu can jaddihi qaal: qultu waxaan yaa rasuul rasuul allow, inii anigu saaxibu dahrin, waxaan ahay nin gaadiidka u saaxiib ah, yani rukuub baan leeyahay, ucaalijuhu aan ku shaqaysto, ucaalijuhu aan isticmaalo oon ku shaqaysto, usaafiru calayhi, waan ku safraa, wa ukrihi, waan kiraystaa, gaadiidkaasaan wataa oo marna xagga u safar, kolla xagga u safar, waana kiraystaa gaadiidkaasaan marka mar walba yaan waddada la saaraay. Wa inahu shaniya rubamaa waxaa dhici karta saadafanii inuu isoo haleelo hada shahru, bishan, yani Ramadaan, anoo musaafir oo shaqadaydu wata Ramadaan inuu iisoo galaa dhici karta, sida darawaliinta iyo dadka socdoo kale. Wa ana ajidu lquwa, xoog iyo awoodna waan helayaa, waa inaan soomo waa ii sahlan tahay, waana shaabu, nin dhallinyaraan ahay oo u gegsan kara. Fa ajidu, waxaan helayaa, nabi allow, an asuuma, inaan soomo, yaa rasuula rasuul allow, ajidu, waxaan helayaa quwa iyo karitaan iyo awood, an asuuma, inaan soomo, yaa rasuula rasuul allow. Fa ajidu, waxaan helayaa, an asuuma, inaan soomo, yaa rasuul Allah, ahwana calaya, inay iga fududahayba, min an uaakhirahu, inaan dib dhigo soonka oo fa yakuunu uu noqdo daynan, dayn igu noqdo, ee fa asuuma, ma soomaa, yaa rasuul Allah, rasuul allow, afa asuuma yaa rasuul Allah, oo acdamu deena u weyn liajli ajirkayga, aw uftiru, mise inaan afuraa ii ajir badan? Qaala: ayu dalika shi'ta yaa Xamsa? Labadaa midkaad rabtaba, haddaad soontana waajibkii kaa dhac dimadii saaraa, haddaad afurtana ruqsadii baad qaadatay. Marka ama ruqsada qaado ama casiimada. Xadiidkusu daciif wey, lakin xadiidka Xamza waad ogtahay duruq fara badan oo saxiix waqayrihi, asalka waxaa weye saxiix wey, dariiqana daciifa. Qaala xadaana Musadad bin Musarad xadaana akhbarana Abu Cawaanata can Mansuur can Mujaahid can Daawus bn Kaysaan can Ibni Cabaasin qaala kharaja annabiyu sala allah alay wasalam min almadiina, nabiga magaalada Madiina ka baxay, ilaa Makata, Maka u aaday, xataa balaqa Cusfaana, meel Cusfaan la yidhaahduu gaaray oo Makiya Madiina udhexayso, xagga Maka u dhow. Uma dacaa biinaa'in, weel buu u yeedhay, yidhi: ii keena sharaaba. Fa rafacahu, kor buu u qaaday, ilaa fiihi, afkiisa, liyaraahu nnaas, dadka inay arkaan isagoo hashiisaar, dadkii oo arkaya aman galab la joogo ayuu cabay rasuulka calayh salaam.
Si dadka u arkaan inuu nabiga afuray. Musaafir weeyaan, mahaamta loo socdana jihaad weeyaan, in la xoogaysto cadowga loo xoogaystaa la rabaa, iska afura. Wadalika fii Ramadaan. Fakaana Ibnu Cabaas yaquul, wuxuu dhihi jiray: qad saama nabiyu sala allahu calayh wasalam, nabiga waa soomay isagoo musaafira, way dhacday. Wa afdara, waana afuray, isagoo afurayna way dhacday. Faman shaaa, qofkii doona, saama, waa soomi karaa, akhdan lilcaziima, waman shaaa, qofkii rabana, afdara, waa afuri karaa, akhdan liruksa, isagoo ruksada qaadanaya. Amru fi dalika sawa. Kol haddiina qofku uunan mashaqo uu soonkii socodkiisa la wadi waayo uuna ku dhacaynin, waa iska asoomi karaa. Xadaana Axmed bn Yuunus akhbarana Zaa'ida can Xumaydin Tawiil can Anas bni Malik qaal: saafarnaa, waan safarnay, maca rasuuli illahi sala allah alay slam fii Ramadaana, fasaama bacduna, qaarkaana waa soomay, wa aftara bacduna, qaarkaana waa afuray. Falam yacib isaa'imu, kuwa sooman maynan ceebeynin, cala almufdiri, kuwa afuran, wala lmufdiru, ka afurana muunan ceebeynin, cala saa'imi, qofka sooman. Qof walba waxay arkayeen kana waa sax, kana waa sax, saasaa loo arkaayey. Qala xadaana Axmed bnu Saalixin wwahb bnu Bayaan ilmacna qaala akhbarana ibnu Wahbin xadaanii Mucaawiya can Rabiica bn Yaziid anahu xadaahu can Qazaca qaal: ataytu Abaa Saciidin Alkhudriy baan u imaaday radia allahu canhu wahuwa yuftii nnaas, isagoo dadka u fadwoonaya oo masaa'il oga jawaabaya. Wahum dadkuna mukibuuna calayhi, dadkuna ay ku aruursan yihiin oo ku fooraraan oy saa ugu musdaximuun calayhi, mukibuun, ay saa ugu fooraraan oy ku fooraraan oo su'aalo weydiin oo la kala boobi su'aasha, anigana su'aashaasaan raba. Mukibuuna calayhi wa huwa makhuurun calayhina way riwaayada nusakda qaar makhuur ay dadku ka badan yihiin oo musdaximuun ay ka bateen oo iskugu imaadeen. Faintadartu, waan sugay buu leeyahay. Waa Rabiica bnu Qazaca ninka la yidhaahdo, dadkii baan u yarkaadiyey, sheekhii zaxmo badan baa haysata. Khalwatahu waan sugay cidlanimadiisa inuu cidlo noqdo. Falamaa khalaa, markuu cidlo noqday dadka ka kala tageen, sa'altu, waxaan weydiiyey, can siyaami Ramadaana, Ramadaanka oo la soomo, fi safari, safar. Faqaala wuxuu yidhi: kharajnaa maca nabiyi, nabiga maciisaan baxnay, sala allah alay wasalam, fii Ramadaan caama alfatxi, sanadkii Maka la furtay. Wixii Ramadaan ay tahay waa Maka la furtoo la qabtaye oo muslimiintu qaswatu Bederna wuxuu ahayd Ramadaan bay ahayd. Futuuxaadka iyo ghasawaadka iyo jihaadka wax badan oo kamida Ramadaanka ay muslimiintu geli jireen. Yani qofka markuu sooman yahay inuu sariirta ku aruursado oo gobasha uu jiifo oo dhambaxaadsado oo caawo dhan halkaa uu maanta o dhan danihii o dhanba uu ka seexdo, sidaa isagoo musiibo ku dhacday maaha. Caafimaad iyo nashaad iyo xayawiya ayaa soonka laga helaa. Danahaada markaasaa la rabaa inaad qabsato oo howlahaadii halkii aynan ka nusqaamin iyo shaqooyinkii iyo waajibaadkii ku saaraa jihaad baa lagu geli jiray. Kharajnaa maca nabiy sala allah alay slam fi Ramadaan caama alfatxi, fakaana rasuulu llahi sala allah alay wasalam wuxuu ahaa yasuumu kii sooma, wanasuum, annagana waan soomi jirnay, xataa baliqa manzilan, meel buu gaaray, min almanaasili kamida Cusfaan, waan soo marnay. Faqaala wuxuu yidhi: inakum qad dalowtum, waad u dhowaateen, min caduwikum, cadowgiinni baad hadda u dhowaateen. Waalfidru, inaad afurtaan baan aqwaa lakum, inii xoog badan oo xooggiinni iyo awooddii iyo dagaalkii waxaa u fiican inaad iska afurtaan. Fa asbaxnaa, waagaa noo barya, mina saa'im, wixii qaarkaanana sooman yahay, wa mina almuftiru, qaarkaanana afuran yahay. Qaar oo khiyaar baa la qaatay, weli nabiga go'aan casiimaa muuna siinin. Qaala wuxuu yidhi: uma sirnaa, waan soconnay xoogow, Makaa lagu sii durkay. Fanazalnaa manzilan, meel baan degnay. Faqaala wuxuu yidhi: inakum tusabbixuuna caduwakum, cadowgii baad berri kuwaa beriisanaysaan oo isgelaysaan. Waalfidru aqwaa lakum, afurkaa inii xoog badana, faaftiruu, wuu amray, afura. Fa kaanat casiimatan bay noqotay, amar min rasuulilah, xagga nabiga ka ahaaday, amar iyo muxuu ahaa uu nabigu amray bay noqotay. Marka casiima ayay noqotay. Qaala Abu Saciid wuxuu yidhi: uma laqad ra'aytanii, waxaan is arkay, asuumu maca nabiy, kadibdeena nabiga oo safar ku jiro oon la soomay way dhacday, qabla dalika, arrintaa ka hor, wa bacda dalika, intaba way dhici jirtay. Marka markaasna arrin gaar ah oo cadowgii oo laisku dhacaayay iyo in muslimiinta ay xoogo xoog yeeshaan iyo qoraxda kulul, arrimo noocaasa. Laakiin nabiga musaafir hadduu yahay waana soomay waana afuray, labada way dhacday. Qofka asagaa marka yaqaana tabartiisa iyo xaalkiisa, tabartiisa buu fiirinayaa. Baabu ikhtiyaari alfitri ama man ikhtaara alfitra, dadka doortay in la afuro oon la soomin kol haddii musaafir yahay, fii xaalatin mucayana weeyaanoo xaaladan cusriga iyo culayska ah. Xadaana Abulwaliid Adayaalisi akhbarana Shucba can Moxamed bn Cabdiraxmaan yacni bni Saciid bni Zuraarata can Moxamed bn Camr bn Xasan can Jaabir bni Cabdillaahi radi allahu canhuma ana nabiya sala allah alay wasalam ra'aa, wuxuu arkay, rajula nin yudallalu calayhi, loo hareynayo qoraxda kulul oo safar lagu jiro oo geel la harsada aan lahayn, nin maryihii intii loo dalaalimeeyey dadka ay ku aruursan yihiin. Wazixaama buu arkay iyo cariiri iyo calayhi korkiisa ay dadku ku cariiri ku yihiin oo iskugu imaadeen iyo dalaalin maro loo dalaalimeeyey. Faqaala wuxuu yidhi markuu soo gaaray: war maxaa dhacay? Hadduu yidhi, waxay dhaheen wuu soomanaayo, wuu diiday oo wuu miir daboolmay, soonkii buu xajin waayey. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: laysa min albiri, biriga iyo khayrka iyo daacada ka mid maaha, asiyaamu soom Fi safari, safar gudihii la soomo, fi safarka noocana ee maxduudka ee kan ah ee qofkuba uu diibi oo uu suuxiba, soonka noocaasa biri kuma jira, ma wanaagsana, kaa lama ogolo. Laakiin midka qofka uu kari karo waa ka soo maray. Xadaana Shaybaan bn Faruuq akhbarana Abu Hilaal Arasibi qaala akhbarana Ibnu Sawaada Alqushayri can Anas bni Malikin rajulun, waa nin Anaska maaha saxaabiga naqaanay Abu Xamze ahaaye, rajulun min bani Cabdillaahi bni Kacab ikhwata bani Qushayr wey. Aqaarat calayna, asagana waa saxaabi, laakiin aqaarat calaynaa buu leey, waxaana soo weerartay khaylun lirasuulilah, fardihii nabiga calayh salaam, qabiilkiisi buu ka hadlaya, asaga inuu saxaabi yahay oo soomanaaba waad arki doontahay. Fantahaytu, nabigaan u imaaday, oo qaala wuxuu yidhi faintalaqtu, nabiga calayh salaam baan aaday xaggiisa ilaa rasuulilah sala allah alay wasalam huwa yaakulu, asagoo cunto cuni. Faqaala wuxuu ugu yidhi ijlis, fadhiiso, fa asib, wax ka cun, min dacaamina, cuntadaanadan haadaa kala kaal nana cun. Faqultu waxaana inii saa'im, rasuul alla waan soomanahay. Faqaala ijlis, fadhiiso, uxadiduka, waxaan kaaga sheekeen can isalaati, salaad, iyo wa can isiyaami, soom. Musaafir iyo salaad iyo musaafir iyo soom yaan kaaga warramay. In Allaha ilaahay wadaca wuxuu dejiyey shadra salaati, salaada rubaaciyada afarta ragcadood ka kooban ee saddexda salaadooda, duhurka iyo casarka iyo cishaha weeyaane, salaadaha rubaaciyada niskeed ayuu ilahay naga dejiyey. Markii musaafir la yahay laba ragcadood baad tukanaysaa. Nabigoo musaafira oo salaad taam yeelay ma sugnaanin, waa qasrin jiray. Aw nisfa salaad, ama salaada niskeed buu yidhi, shadri iyo nisna waa isku mid. Wasawma, soomkiina ilaahay waa riday canilmusaafiri, qofka musaafirka ah oo haddaad musaafir tahay faciddatu min ayaamin ukhar, maalmo kale. Wa canilmurdici, midda nuujinaysa, walxubla, midda uurka ayaduna waa laga riday. Wallahi baan ku dhaartay, laqad qaalahumaa jamiica, labadaba waa yidhi nabigu, oo axadahum midkood alxaamil walmurdic. Fatalahafat nafsii buu leeyahay saxaabigu, talahafat waxay la walbahaartay, ta'asafat waxay la walbahaartay nafsii naftayda, allaa akuuna inaanan ahaanin akaltu kii cuna min dacaami rasuulillah. Waadan uu ka shallaayay, war cuntadii nabiga alay slam barakayba wadatay, ya ruqsadii nabiga uu kugu baaqayna way aheede, maxaad iskaga afuri weyday oo nabiga calayhi salaam cuntadiisina u cuni weyday ayaan ku shallaayay buu leeyahay waagii dambe. Baabu man ikhtaara siyaama, qofkii soonka doorto oo yidhaahda maya in la soomo haddaad musaafir tahay baa sii fiican, fii ma idaa kaana alinsaanu qaadiran weeye, markuu karo rufaqadiisii iyo mahaamtii safarkana uunan ka daciifaynin. Xadaana Muhammad bin Alfadl akhbarana Alwaliid akhbarana Saciid bin Cabdilcaziizin qaala xadaana Ismaaciil bin Cubaydillah xadaatnii Umu Darda ayaa ii warantay, can Abi Darda bay ka warantay. Umu Dardadan waa suqradii Hujayma, taabiciyad weeyaan. Midda kale Khayra la dhahaa, Alkubra baa la dhahaa, Khayra wey magaceeda. Marka midda ka warisa inta badan saygeeda iyo zawjkeeda waa taabiciyadii Umu Darda. Can Abi Darda ayay ka warisay ninkeeda, qaala wuxuu yidhi kharajnaa, waan baxnay, maca rasuulilah, nabiga maciisa sala allah alay wasalam, fii bacdi ghazawaatihi, duulaamadiisa mid kamida, fii xarin shadiid, kuleel daran baan ku safaray oo weliba duulaan ku jira, xataa ina axadanaa midkaana kuleelka dartiis layadacu wuxuu dhigi jiray yadahu gacantiisa calaa ra'sihi, gacanta ayuu madaxa saa u saaran jiray, ow kafow sacabkiisa yuu calaa ra'sihi madaxa saa u saaranaya, min shiddati alxarri, kuleelka daraantiisa. Wax la harsaday ee meel la gala ma leh. Maa fiinaa saa'imun, qof sooma naguma jirin, ilaa rasuulullahi sala allah alay wasalam wa Cabdullahi bnu Rawaxa, nabiga iyo Cabdullahi bnu Rawaxa unbaa soomanaa. Oo markaasi u arkay inuu soonka ay wadi karaan ama culays bauna ku haynin. Qaala xadaana Xaamid bnu Yaxya akhbarana Haashim bnu Qaasim xa وأخbarana Cuqba bn Mukarim alcami akhbarana Abu Qutaybata almacna qaala akhbarana Cabdisamad bn Xabiib bn Cabdillahi alasdi qala xadaanii Xabiib bn Cabdillahi qaala samictu Sinaan bn Salamata bn Muxabaq alhudali yuxadiu can abihi qaal qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam wuxuu yihi man kaanat lahu xamuula, qofkii gaadiid leh, gaadiid yaxmilu xumbaara, markuub iyo gaadiid xumbaara qofkii heli kara, gaadiidkaasoo xamuuladaasoo taawii ay u hoyanayso ilaa shibci, meeluu ku dhergi karo oo caawa ku hoyanayo, meeluu ku dhergi karo oo cunto uu ka heli, qofka asagaa xamuuladaasoo ta'wii ay gaarsiinayso qofkii saaraa ilaa shibcin ee ilaa makaanin yashbacu fiihi, meeluu cunto ka heli karo, falyasum, ha sooma Ramadaana xaytu adrakahu. Ramadaanka iska soo meesha ku haleelaba. Yani haddaad musaafir tahay oo gaadiid wadato oo is leedahay gaadiidkaada ama gaarigaada ama gaadiidkaa saaran tahay alilaahay meel afura waad ku gaari kartaa, iska soon. Kaasuu leeyahay xadiidku waa daciif. Xadada Nasr bin Cali, Nasr bin Muhaajir akhbarana Cabdisamad yani bn Cabdilwaarith قال أخbarana Cabdisamad بن Xabiib xadathanii abi can Sinaan bn Slma can Salama bn Muxabaqi qaal qaala rasuulu llahi sala allah alيh ali wasalam man adrakahu Ramadaanu, qofkuu ramadaanka soo haleelo fi safar, isagoo safar ku jira, fadakara macnaha ta'wiihi ilaa shibcin, waa kaa soo maray, kana daciif weeyaan. Wallahu aclam billahi towfiq sal.